Diyaaradihii taageerayay Jenaraal Xaftar oo ka baxay caasimada Libiya ee Tripoli. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa xulufadooda Liibiya waxay ka saareen magaalo ku taalla koonfurta Tripoli, kadib markii ciidamada ay taageerayeen ee Jenaraal Khaliifa Xaftar ay kasoo gurteen furimaha dagaalka ee caasimadda, waxaana sidaasi sheegay duq magaalo. Bixitaanka la wariyey ee diyaaradaha Ruushka ayaana dhabarjab kale ku ah ciidamada qaranka ee Liibiya uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar iyo sidoo kale xulufadiisa shisheeyaha. Ciidamada Xaftar oo ay taageerayaan Ruushka, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaana 13 bilood isku dayay inay qabsadaan caasimadda Liibiya. Hase yeeshee, waxaa toddobaadyadii dhowaa ku dhacay guuldarrooyin isxiga oo ay kala kulmeen ciidamada Turkiga ay taageerayaan dowladda Liibiya. 3dii maalmood ee ugu dambeysay, ciidamada Khaliifa Xaftar waxay ka baxeen kooba ku yaala koonfurta Tripoli. Liibiya ma lahayn maamul dowlad dhexe muddo 9 sannadood ah, waxaana tan iyo sanadkii 2014-ka ee u kala qaybsanayd laba dowladood oo iska soo horjeeda oo ku kala sugan bariga iyo sidoo kale galbeedka dalka. Dagaalka ayaana isku bedelay mid qarsoon oo u dhexeeya xulafo dibadda kala taageersan labada dowladood. Diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee xulafada laha Xaftar iyo sidoo kale qalabka culus ayaana sidoo kale waxay ka baxeen caasimadda, waxaana ay tageen garoonka diyaaradaha ee Beni Waliid oo ah magaalo 150 kilomitir u jirta bariga koonfurta Tripoli, sida uu sheegay Saleymaan Alweyn oo ah duqa magaalada Beni Waliid. Sida la sheegay, waxa uu Reuters u sheegay in diyaaradaha dagaalka Ruushka ay kasoo baxeen galbeedka Liibiya kuna sugan yihiin magaalada Jufra oo ay markaasi ku xoogan yihiin ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Liibiya ayaa adeegsanaysa dagaalyahano Siiriyaan ah oo xulafo laha Turkiga, halka Xaftar uu adeegsanayo kuwa u dhashay Suudaan. Dowladda ayaana taageero waxay ka helaysaa Turkiga, halka Jenaraal Khaliifa Xaftar uu taageero uu ka helayo dowladaha Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo sidoo kale Masar.